Ibraahim Maxamed Cali oo ku magac dheer Ramoole, waxaan joogaa Taleex, Muqdisho. Horta gudniinta waxaa waaye, horta waxaa waaye gudniinkaas saddex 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 waaye. Mid waxaa waaye fircooni, waa naagta waxaa waaye waa la malaasa, ma fahmino? Midna waxaa waaye kule dhexdhexaad waaye. Midda Carabta waxaa waaye naagta waxaa la baalka waa la qabana, waa la dhiijinaa bes, ma fahmino? Laakiin ana gabar oo la gudino oo sideed horta taas ma fiican. Macnaha taasna waalidiintan waxaa waaye waxa u keenay ceeb, ma fahanti? Sidoo kale gabadhaasna ayada maba is ilaali karto. Laakiin waxaa waaye gudniinta fircooniga oo saastana ayagana kastoo waa laga roon yahay, waxaa fiican midka dhexdhexaadka in loo imaado. Gudniinka fircooni waxaa qofta waxaa jirkeed dhan laga goynaa, laga goynaa. Waxaa waaye meesha waxaa waaye xataa kaadida xataa dhib waaye, ma kaadi karto. Macnaha meel jirkaa haddii la jajaro, la jajaro, la jajaro oona macnaha oona laisku kakeen oo la tutool, marka faa'iido ma lahan. Horta wax walbo ma horta wax walbo horta waalidiintu waa, ma fahmino? Waalidiintu waay kule waagi dadkii hore waxaa waaye fircooniga ku dhaqaaqi jireen. Midka macnaha oona midkan oona malaas ay ku dhaqaaqi jireen dadkii hore. Laakiin dadkan hadda waxaa arkayba gabar oona macnaha bas nin hadday la hadasho indhahay gedinaysa bas. Taas marka maxaa la dhihi karaa? Marka naagta gabadhaas maxaa la dhihi karaa? Nin la hadalkaada hadal haddaa la heshid bas indhahay gedinay bajaa. Meesha haddana gacan ula aadid ka waran? Dhib oo macnaha dhib oo taas marka maxay macnaha tii u keenay marka waalidiinteed qoftaas kii ma u keenay marka wanaag ma u keenay, xumaana u keenay? Runtaa laga hadlaya ya xumaan le waay, ma fahmino? Waxaa waye sanadkan maana magaalada hadda sida gabdhihii inta badan hadda waayo dhaqankii hore oo fircooniga oo malaas waa laga soo tagay. Hadda waxaa waaye sheeko waxaa socotaaba gabadhii macnaha haddii hataa hadda wax yar u dhawaasataa ku dhawa meerkaad bedelmayo. Marka waxaas waxaa keenay gabdhaha la gudin. Gabar la gudin waxaa wax jir faa'iido ma keenayso. Anaa had waalid ah, gabdho waa dhalay, laakiin gabdhaheeda macnaha dhexdhexaadkeeda loo imaan karaa. Maana waxna ma loo fasaxaayo, mana la maruubinayo, laakiin dhexdhexaadka. Waalidiinta waxaa kala talinaa gabdhaha macnaha oona gabdhaha hala gudo. Gudniinkan macnaha kan dhexdhexaadka, midka Carabta ma ahaya, kan maruuska ma, midka dhexdhexaadka laisku imaado.